Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabteeda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo barakayo nuur aan dhammaanay biidnillaahi araxmaan. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan inoo wadaa caawa borogaraamkii gabadha carruurta laga qaatay ee rabtay in ay iska soo tuurto meeshii ay geeyeen qoladii ilmaha. Runtii qofka markuu hooyo yahay wuxuu door bidayaa sidii carruurtiisa uu ku heli lahaa falamkeeda inuu galo ama carruurtiisa uu ku haysan lahaa. Hooyadaas waxay ahayd hooyo dadaal badan runtii. Maalintii horena waa idiin sheego, waxaan ku yidhi waa hooyo rabtay say ilmaheeda gacantooda ay ku soo noqoto. Waxay aada u rajaynaysay ilmaheeda mar un inay gacanta ku soo noqdaan. Waxay rajaynaysay mar un ilmaheeda inay hesho oo iyada iyo dadkani ay kala dhammaadaan. Maxaa dhacay? Waa tii damacday inta guri lagu soo xiray in ay iska tuurto. Hooyadan waxay qabtaa baahiyaha gaarka ah, waa qof dhiiggeeda dhacayo, waa qof ayadoo socota iska dhacayso. Waxay marka aada u jeclaatay inay xanuunkeedana la tacaamusho oo tacaamul la samayso oo xanuunkeeda la daristo oo xanuunkeeda ay qaabisho ee xanuunkeeda aqbasho wuxuu yahay inay aqbasho ay qaadato oo Allaha Raxmaanka ay tala saarato, carruurteediina ay haysato. Fiiri, carruurteediina inay haysato, xanuunkeediina ay qaabisho oo ay ogaato qof xanuunsan inay tahay, laakiin ilmaheedii aysan gacanteeda marnaba ka bixin. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Karti iyo geesinimo la isdheer yahay. Qofkii Allaha Raxmaanka isku xiro runtii wax badan ayuu faa'iidayaa. Waxaan leeyahay gabadha walaashaya wax badan ayay faa'iiday oo nasiibkeeda ku heshay oo caqligeeda ku heshay oo fikraddeeda ku heshay oo maskaxdeeda ku heshay. Waxay bilowday markii loo soo celiyey ilmaheedii oo maalintii dambe ay gabadha intay iskuulka aaday oy iskuulkii gabadhii intay hurdo la tagtay, daawada markii la siiya aad bay u seexanaysaa, hurdo waxay iska galaysaa aana inaba caadi ahayn. Gabadhii iskuulka looga soo tegay ee iskuulkii lagu hilmaamay gabadhii, mar dambe ayadii ciyaalkeedii isdaba ordeene, naagihii carruurta inta loo geeye la yidhi gabadhiini waa tano, iyadoo gaari lagu hayo guriga hortiisana ay u taagnaayeen. Halkaasay sheekada inoogu dhammaatay oo la siiyey carruurteedii, laakiin weli daba lagu hayo dabagal saa'id ah. Marka hooyaa tahay, carruurtaadii dabagal baa lagugu hayaa. Waxaad rabtaa si aad carruurtaadana u maamulatid, dadkana aad meel isaga saartid, carruurtaadina inaad haysatid, dadkani kula maamulayana aad la dhaqantid oo dabeecadooda iyo waxay iyagu markaas kaa rabaan aad fahansan tahay oo aad la dhaqmi kartid oo la socon kartid baa muhiim ah. Waxaa dhacday, waxay tiri in la idaba joogay oon intaa layga harin, in la idaba joogay oo la idaba socday. Waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid ah in maadaama xanuunkaygii ay ogaadeen ee dhakhtarkii la iga soo diiwaangeliyey, warqad la isoo siiyey, daawooyin kala nooca la isoo siiyey, dowladda waxay tiri aad baa uga mahad sheeganayaa. Waxay ii qabteen bay tiri dad ilmaha ila diyaariya subaxii si aan iskuulka ilmaha ugu diyaarsado aysan iiga habsaamin ama daawada aan laqay aanan u soo kicin oo dhibka ay iiga ilaaliyaan. Fiiri, Ilaahayga Raxmaan ahaa markuu garabku siinayo, Ilaahaygi Raxmaan ahaa markaad isku xirtid waxba kaama hallaabayaan. Ilaahaygii Raxmaan ahaa markaa inta ilmahaaga lagaa qaato aad maxaanku idhahdaa aad iyo aada ugu dadaashid, wax alla wuxuu ninkaas ku dhahana aad dhahdid waan samaynayaa. Hadda waxyaalaha qaar oo ay samayso aan yacnaha anigu aanan sheegi karin ka badan, ka badan, ka badan. Ma fahantay? Ayada xitaa mar loo geeyaa jirto naag caddaana Oo islaan ah oo duqa oo la yidhi la joog. Waxay tiri, maslaxadaada maqaar eeyaa loogu seexdaa, ma maqashay tiri? Yaa maslaxadaada maqaar eeyaa loogu seexdaa ayaa noqdayay tiri. Aniga waxaan door biday tiri wax walba oon maraayo inaan carruurtayda helo. Islaam waa yeelaa la ii geeyay tiri, oo show markii ilmaha laga qaato oo islaamahana la wado oo guryaha laga kaxaysto baa meelahaas inta la geeya islaantan dad badan baa soo maray, dumar badan oo noocaasoo ilmaha laga qaatay oo imtixaan looga dhigay oo maxaan ku idhahdaa karbaash looga dhigay baa ayada gurigeeda la geen jiray. Ilaan iyada waxba kama ogo, laakiin gurigan waa guriga islaamaha lagu soo tababara carruurta laga qaatay. Cajiib. Waxay tidhi maalintii dambe baa waxay tidhi waxay ii imaadaan bay tiri, marka anigii oo ilmihii diyaarsaday oo ka horkacay oo ilmihii hagaajistay. Markaasay meel kasta waxay dhahaan, gabadhaan hooyadan ayadaaba ilmaheeda diyaarsato, waxay annaga nooga baahan tahayba male. Maalintii dambe waxay tiri, jaba waa ka soo socdee, waxay tiri daawadii hurdadii badneed igu riday yaa waxay aan iska daayay bay tiri. Habeenkaas ma laqin, waaba iska daayeyba. Teeda kale waxay i bareenay tiri naftayda, ilmahaaga waxaa haysan kartaa ay dheheen naftaada markaa caafimaad adiga u qabtid oo u heshid. Anigii waxay i bareenay tiri the first markii lasoo kaco subixi inaan aniga daawadaydii qaato, cuntadaydii cuno oon cunteeyo, markaa ka bacdi a ilmahayga wax siiyo. Fiiri yacnaha, iyadana waxay tiri ani hooyo ilama socoto, aabbe ilama socdo, qof xanuunsanaan ahay, waxaan rabaa inaad garab isiisiin. Dalkayga nabad kama jirto, haddaan ku noqon lahaa aan joogi lahaa kuma noolaan karo. Idinka barwaaqa haysataan, nimcaad haysataan, maxaan ku idhahdaa, Ilahay waa idiin nimceeyey. Anaga laakiin saan ma aha, dhulkeennii dhibaato badanaa ka jirto. Marka haddaan ku noqon karo dhulkeenniyaba iska aadi lahayaa inay tiri, waaba noqon lahaaba aniga dhanba. Marka waxaa la yidhi ha noqonin, annaga ma nagu kalsoon tahay in wax kula qabanno? Haayay tiri, inaan kula qabanno wax ma ogosha? Annaga aan ku tababarno, annaga aan gacanta kugu qabanno. Dantaa igu qasabtay tiri. Haaya inay tiri, haa, diyaara u ah. Waxaa dhacdayay tiri in gurigayga, waxay tiri, naaguhu saa isugu kala beddelayeen, in meeshaan socdaba la ila socdo, la ila ogyahay. Dowladda hoose iyo dowladda sare qof abni aqooninba ma leh. Oo la afdanba waa ay garanayaan dadkani, anugu ma aqaanaba. Maalintii dambe daawadeydii baa habeenkii ma cunin, waan iska baxay tiri. Taydii yareed intaan kaxaystay bannaankaan aaday, meel waddo weynaan badana oo highwaya, halkaasoo kalena ay uga soo horjeeday tiri xafiiska ceerta oo kale. Dabcan reer Ingiriiska ama reer UK waxay u yaqaaniin job center. Meeshaasoo kale ayaa meesha kasoo horjeeday tiri. Halkaasaan ku dhacay, waa dhacay, dhulkaan tegay. Gabadhaydii yarayd inaan gacanta hayon baa sheegi karaa tiri, waa wiiqmay aniga dhanba, dam dhulkii baan ku dhacay. Waa la igu soo yaacay tiri, waa la igu soo orday. Nin caddaana oo gaari wato unbaa yidhi, o haf intuu siyaana aqaanaana garanayo waaba ila booday tiri. Miirkayga baa xoogaa soo yara noqday tiri aniga dhanba. Markaasa waxay tiri labadii gacmood baan saa dhahayay tiri, ma hadli kariyo, wadnihii waa tegey, tiil ma laha ay ku hadasho. Marka labadii gacmood aan ka hadlayaa tiri, iyo madaxii iyo wixii o dhan waa isku wada daray tiri. Wax aan daayay ma laha because af ma aqaani. Meeshani waa meel cidlo ahon ku dhacay. Ninkani gaariga igu ridanaya ninaan garanayo ma aha oo ninaan aqaano ma aha oo waa beentiis. Ma dhihi karay tiri ninkan ma garanayo, waa beentii. Ma hadli karo, ya ma hadli karo oo ma dhihi karo ninkani waa beentii wuxuu sheegayo, aniga ma garanayo, ma dhihi karay tiri. Markaasaan labadii gacmood Iyo madaxii iyo wixii oo dhan baan isku daraabay, tiri. Maya, waxay tiri, qoladii job centerka ku jirtay ayaa soo oroday, ambulance baa la ii dalbay. Gabadhaydii buu rabay, tiri, inuu marka gaariga saarto. Gabar i dul taagneed oo caddaan ah ayaa indhahaygii iyo intii aan iri iyo gacantii aan meedaarkii aan bixiyo tirada badnaa iyo actionkii aan bixiyey sidii dhagoolihii camal yay dareentay, tiri. Cunugtii soo qabatay, ninkiina boolisa loogu wacay. Qola job centerka maal dhahaa aa ugu wacday, boolis baa loogu soo wacay. Waxaa la, "Gabadha miyaa taqaanay?" "May." "Oo xaggeed u waday?" "Dhakhtarkan geen lahaa." "Dhakhtarkan geen lahaa maxaa u dhihi weysay markaa aad maantoo dha aa lahayd waa isnaqaanaa iyo waa garanayaa iyo anaa aqaano iyo anaa garanaya markaa lahayd isbitaalan u wadaa, maxaa u dhihi weyse? Waa caawinaye qofkan, waa caawinaye, maxaa u dhihi weyde? Xaggee u wade? Haddaa dhakhtar u wadda maa sheegtid?" Meeshaa waxay tiri ninkiina la qaaday, aniga la igu qaaday, isbitaalkii la igu geeyey oo anigiiyo gabadhaydii halkii inta aniga aan soo naaxayay. Waxay tiri waa soo fiicnaaday, waa soo roonaaday. Gabadhaydii waa la qaaday, meel baa la geeyey, waxbay soo siiyeen, way soo noqdeen. Xiskaygii markuu soo wada laabto, tamaam aan soo noqday, aniga dhan aan xaadir usoo wada noqday, ayaa waxaa yidhi, tiri, "Gabadhaydii aaway?" Waxay dhaheen, tiri, "Gabadhaad way joogtaa, waata banaankaan la fadhiyaa," because inaan, waxay tiri, haddana naxo oo qayliyay ka baqeen. Marka gabadhaydii halkaba wadato, halkaba wadato ayaa meesha joogto. Maxaa dhacay, tiri. Marka meeshii aan ku dhacay aan kabti ka raadiyaa habeenii maalinba. Waa sii socdaa, waan soo socdaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa, kabti leen raadinayaa. Naagihii, waxay tiri, markay arkeen kabta inaan ka samri waayey oon kabtii ka dhaqaaqila ah oo on kabtii un raadinaya habeen iyo maalin, oon marna waddadaa usii xagga usii qaadayo, marna xaggan usoo qaadayo, ayaa waxay ugu dhaheen, "Kabta annagaa kuu keenayno." Ma isaqfarla, waxay tiri, way i fiiriyeen. Markaase waxaa la yiri, tiri, "Kabtan way dhuntay, kabtani tagtay, wax qaatay ma naqaano, meeshii aad ku dhacday dabcan looga soo tegay, shaqo kuma lihid, iska dhaaf." Waga ka samri waayo, tiri, kabti carbo kabti aan ka samro bimucjisa rabbaaniya, kabti laaba iisii muuqataba. War kabtaydi, war kabtaydi, war kabtaydii baan rabaa. Maalintii dambe, waxay tiri, calaa iyo xaal, yaan hadalka idinku sii dheerayne, kabtii ayadii ahayd sidii lagu waayey oo faraha looga qaaday, gabadhayda intay tageen, maxaan ku idhaahdaaye, intay tageen dukaamada baa anigoo ogeen, waxay tiri, laba joogo joog kaba ah oo inaba aan caadi ahayn oo qurux badan baa dhab lagu soo siiyey oo la yiri, "Kuwaasi tage." Hashi kaboo soo hartay xitaa waxaan ku yidhi, "Iisoo sawira kabta hartay, hala iisoo sawiraa," idhi. Xabadda ilaa al-aankan way haysaa gabadha ayada ah. Waktigaasna waxaan u malaynayaa waxay qaadanaysay kabaha lambarka 5, lambar 5 meelahaasay qaadanaysay, saan u malaynayo dabcan, saasaan jecla. Haddana waa gabar weyn oo almost hadda waaba dee ilmahan qaadan karo 10-ka ilaa meelahaas qaadan karo, maasha Allah. Ilmaheedii waa ku fara adeegtay. Markii dambe waxaa dhacday in bilad la siiyey oo la yidhi, hooyo xanuunsan oo baahiyaha gaarka a qabto, ilmaheedii haysato, ku dadaalayso, oon jeclayn inay meel oga dhaqaaqdo, oon jeclayn inay meel ka aado, bilad baad istaahishaa baa layidhi. Wax walbo oo, waxay tiri, dadkaas ii diraan ama dowladda ii dirtana waa sameeyaa. Hadal la-aan, hadal la-aan. Ilmahayga waxaa jirtay, tiri, markii la qaatay xitaa in la geeyey guri uu ay ku nool yahay. Ma fahantay? Aniga waxaa la ii geeyey, tiri, islaan duqa. Hataan marka horena waa soo sheegay, islaan duqa Oonan waxba dhalin baa la ii geeyay tiri. Guriga markaan ka soo baxayo oo waxay tiri maxkamad la ii wado, xijaabka dhanba waan siibay tiri, intaan saaraa jaakad keligeed baan wataa. Markaasaa la dhahay tiri, tinta maxaa kugu dhacay? Tin qurux badanna waa leeda, maasha Allahu tabaaraka Allah. Tinta maxaa kugu dhacay? Tinta waxay tiri waa raranta, lama taabto, lama shanleeyo. Markaasay yacnaa dhakhtarkiia markii dambe warqaduu soo qor wuxuu yidhi gabadhan ilmaheediyay israacinaysaa, ilmaheeda bay israacinaysaa ee nafsadeediibaba halis ku jirto. Idinku waxbaabaad sheegaysaani, gabadhan ilmaha ha la wareysto hooyadood ma dhib bay ku qabeen? Maya. Hooyadiin ma rabtiin? Haa. Hooyadiin ma jeceshihiin? Haa. Wax dhiba miyaa hooyadiin ku qabtiin? Maya. Si uu yidhi ilmaheeda dowladdana ha la socoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilmaheeda maanta dhexday u xirata way haysataa. Hooyo ka ad adag ma jirto. Hooyo maxaan ku idhaahdaaye, dowladdii daqiiqaday waxyar ilmaheeda sameeyaan telefoone wallaahi waa idiin diraaya leeda, waa idiin sheegayaa. Marka maxaa keenay kalsoonida intaa la eg? Ayadiiyo dowladdii maxaa dhex maray? Ayada iyo dadkii ilmaha haystay oo ilmaha qaatay maxaa dhex maray? Waxaa dhex maray calaaqaad aada u weynaa dhex maray. Waxaa dhex maray kalsooni aada u ballaaran. Waxaa dhex martay hooyo daacada inay tahay. Waxay arkeen hooyo ilmaheedii rabta inay tahay. Waxay arkeen hooyo meeshay ayaga u diraan ka soo baxaysa inay tahay, meeshay ayaga u diraan hooyo ka soo baxaysa inay tahay, hooyo qaadanayso wax alla waxay iyagu dhahaan, hooyo dhahayso waxaan aqoon la'aan baa ii geysaye, meel igu soo tababara, meel igeeya. Saasay tahay farsamooyinka gacantay geeyeen oy shahaadooyin kaga qaadatay. Marka waxaan yacnaha waxaasoo dhan u leeyahay maanta usoo bandhigayaa oon borogaraamkan runtii ugu dhegay markay walaashay iiga sheekaysay in ay gabdhaha laga qaatay ilmaha, Allaha usoo fududeeyo, gacanta cadowga Allaha oga soo qabtee, inay dib u fiiriyaan oo waxa ay ka rabaan dowladda inay dhahaan waa idin garab taaganahay, waana idinla shaqaynaynaa, saa idinka rabtiinna noo sheega, saad idinku wax u wadiinna noo sheega, hadalkana waa idinkaga dambaynaynaa, maadaa ilmahanagay gacanta ku haysataan oon awoodeennana maanta intaan ay tahay. Allaha raxmaanka ayaa awood lehe, Allahna iga kaa soo qaadi karo, laakiin waxaa adiga i dhahdid waan qaadanayaa, ii sheeg. Taasaa muhiimka uu yahay waxaan arrintan u soo bandhigayo. La shaqay qolada ilmaha kaa qaadatay, hoos ula fariiso qolada ilmaha kaa qaadatay, la showr oo waxaad u tustaa inaad ilmahaaga iyo adiga midnaba kala maarmin. Run ahaantii wax badan ayaan maxaan ku idhahdaa borogaraamkaas aada u jeclahay inaan oga hadlo. Waxaana idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.